Tuma haweeneyda geesinimada la yaab kala muujisay ee geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in ay shacabka reer Falastiin ay mar helaan xuquuqdooda aasaasiga, cadaaladana ay dhadhamiyaan? Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobay ayay gilgilaysaa. Waxa aysan waxba ola haraynin wadamada muddada dheer lahaa waxaynu u ololeynaynaa arrimaha xuquuqul insaanka oo daawanaya shacabka reer Falastiin maanta meesha ay marayaan. Madaxda Israa'iiliyiinta iyo kuwa Carbeed ayaysan carabka ka dhowrinin, waxna oola harin, cagta hoostiisana ay gelisay. Shuruuc waaweyn ayay tiigsanaysaa, dhinaceeda dhulka lama dhigi karo. Haddaba daawadayaal, haweeneydaas waa tuma? Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana daawadayaal kuma sii jirto, waa jamca. Waxaynu idiin rajaynaynaa jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kalayska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, marka hore intaan idiin soo dayn muuqaalkeeda balaan skiin baraag. Haweeneydan Francesca Albanese ayaa la yidhaahdaa. Dadkiina aan aqoonin, waa international lawyer ama waa qareen caalami ah, isla mar ahaantaasna degree iyo master degree haysta, arrimaha xuquuqul insaankana takhasuskeedu yahay, haatana shahaadada PhD da soo gabagabaysay. Waa ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Palestine laga soo bilaabo 1968-dii, 67-dii dagaalkii waxa ka dambeeyey. Waana haweeneydii u horreysay ee jagadaas abid qabata. Weerar culus oo afka ah oo aan loo aaba yeelinin ayayna wajahaysaa, kana wajahaysaa qaar ka mid a Israa'iiliyiinta iyo weliba taageerayaashooda. In yaroo hadalkeeda ka mid ah aan ku dhegeysiiyo inta aanan u gudagelinin qodobada waaweyn ee ay tiigsanayso, aysan waxba ola harinin guruubyada aynu kor kusoo xusnay. Waa tane, bal aynu yaro dhegeysana sakano. Waayahay.
And the genocide is not a war. In order to have a war, I mean, look, I hear you speaking and I respect you a lot, but something inside me shakes because you, I mean, you're talking.
Waa hagaag, sidaad maqlaysaanba waxa ay tiri intaa yarta haatan aanu soo goynay, xasuuqa lagu haya shacabka reer Falastiin hala joojiye ayay tiri. Intaasoo keliya ogamaysan harinina daawadayaal, waxa ay kusii dartay: marka aan maqla, ayay tiri, waxa meesha ka socdaa waa dagaal, xadda ayaa dhanaya ay gariirayso oo waa gelgelinaya, ayay tiri. Dagaal maaha waxa meesha ka socdaaye, waa dagaal hal dhinac ka raran. Dagaalna waxaa la yidhahdaa markii laba diriraysaa ay markaa isku awood ama dad isku dhigma ay yihiin ee ishaya. Dagaal ma ahan, ayay tiri, waa mid dhinac ka raran. Sharciga ayaana la tiigsanaya, ayay tiri, caddaynayana waxa ka socda maanta Gaza inaysan dagaal ahayn ee ay tahay xasuuq ba'an oo lagu hayo shacabka reer Falastiin. Xalka keliya sida lagu heli karaana waxay tahay, ayay tiri Francesca Albanese, in markaas xasuuqa la joojiyo, isla mar ahaantaasna lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba ciidamada Israa'iil dhulka Falastiin ay haystaan laga soo bilaabo 1967-dii, dagaalkii 6da cisho socday wixii ka dambeeyey ee loo yaqaano Historic Palestine, oo kasoo bilowdata bariga Qudus ilaa iyo markaas Gaza oo maanta xaaladeeda aad wada ogtihiin. Waayahay, iyadoo hadalkeedii sii wadatay ayay waxay tiri sida keliya xal lagu keeni karaa waxay tahay in la joojiyo. Qodobka kale ay tiigsatay waxay tahay bisha Sebtembar ee sanadkan ugu soo socda, haddii aan la yidhaahdo 2025-ka, sidii Qaramada Golaha Qaramada Midoobay loo dhanyahayba ay soo bandhigeen, waa in Israa'iil gebi ahaanba dhulkaas ay ka baxdaa shuruud la'aan, on time looga baxdaa. Shuruud la'aanna waa inay oga baxdaa, waktiga loo qabtayna ay ka baxdaa dhulka Falastiin ay muddada dheer haysatay laga soo bilaabo dagaalkaas. Hadalkeeda iyadoo sii wadatay ayay waxay intaas ku dartay, soona jeedisay in lagu sameeyo Israa'iil la saaro cunaqabatayn dhinaca hubka, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyaddaba. Waa inuu caalamku meel ogaga soo wada jeestaa, ayay tiri, oo markaa cunaqabataynta dhinaca hubka, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalahaba laga saaraa, oo markaa jilbaha dhulka loo dhigaa, si markaas loogu khasbo, loogu sanduleeyo waxa la doonayo oo ah in dagaalka Gaza la joojiyo, dhulka Falastiin ay ka baxaan. Haweeneydan hadalkeedu is very strong. Qof naxaysa maahan, ma baqanayso. Wixii laga waayey wadamada Muslimiinta ragga hogaamiya ayay ayadu leedahay. Nolosheedii, mustaqbalkeedii, wax walba waxay miiska u saartay shacabka reer Falastiin. "Aniga ayaa indhahayga soo saaray," ayay tiri. "Iguma oran kartid anigoo sharciga aqaana waxa Gaza ka socdaa waa dagaal, wax kala maahan," ayay tiri. "Waa xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelin oo shacabka reer Falastiin lagu hayo." Hadalkeedii ayadoo sii wadata ayay waxay haatan usoo jeesatay madaxda Carbeed. Waxa ayna tiri, "Waa in aad istaagtaan oo ka gilgilataan waxa ka socda Gaza," ayay tiri, "oo aad markaas garab ku siisaan dowladda South Africa dacwada ay geysay markaa maxkamadda, oo afka inaan ka oran waa taageeraynaayo, ficil ahaanaa u taageertaan." Qof walba afka wuxuu doonuu ka sheegi karaa, gaar ahaan siyaasiyiintu beenta kama xishoodaan, ballanqaadka aan waxba ku salaysnayn kama xishoodaan. Kulligood maahan, intooda badan meel kastoo caalamka joogaan waa xanuun ay ka siman yihiin. Waxa ay tiri, si wax ku ool ah inaad markaas wax uga qabataan shacabka reer Falastiin, aa u garab istaagtaan. Waa gabar aan Muslimad ahayn qofka sidaa u hadlaya oo la daqnanaya shacabka reer Falastiin ee dhibaatada aad aragteen lagu hayo habeen iyo maalin. Waaya ee aad maxkamadda South Africa ay keentay aad garab istaagtaan, isla mar ahaantaasna si wax ku ool ah wax uga qabataan. Weli waxay daba socotaa madaxda Carbeed. Waxa ay tiri, "Waa laydiin haweynaa, laakiin kaalintiinii shariifka ahayd inaynan kasoo bixinin ayaa muuqata. Waxaana maanta loo baahan yahay in shacabka reer Falastiin la garab istaago. Maanta maalin ay ka mudan yihiinna in la joojiyo oo lasoo afjaro occupationka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta, maanta maalin ay ka mudan tahay ma jirto. Idinka ayayna marti idiin tahay." Waxaad garan kartaan hadalkeedaas shacabka reer Falastiin ee caalamka ku kala daadsan, iskaba ilow kuwa Gaza oo baadiya biyo aan haysanin oo ayagoo aan la soconin waxaa laga hadlaya, inkastoo ay jiraan qaar taleefonadan casriga haysta ee caalamka ku nool ee maqlaya hadalkeeda ku diirsanaya, taasoo ay kala yihiin wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta in ay sidaa iyo si u dhow u hadlaan oo markaas ay yidhaahdaan, "Ugu yaraan cilaaqaadkao dhan baan idiin jirnay." Hal wadan oo ku dhici karaa ma jiro. Turkiga waxa isku dayey haddana dhuumaha shidaalka ee Israa'iil wadamada kale ooga yimaada dhulkiisa ayay maraan. Si kastaba, daawadayaal, haatee waxba yaana war kugu daalinin. Waxa ay tiri, maanta shacabka reer Falastiin maalin ay uga baahi badan yihiin ma jirto in la soo gabagabeeyo occupationka Israa'iil. Dhinaca kale, haddii daawadayaal aynu hadalkeeda oo soo noqonayna, haddii aan la yidhaahdee, Israa'iiliintu waxaa la leeyahay waxay leeyihiin 7dii Oktoobar kadib xaaladda iyo jawigu marnaba sidii hore noqon maayo, oo haatan waxayba u tafaxaydanayaan Gaza inay qaar ka mida goostaan haddayse kulligeed wada heli karaynin ayadu. Laakiin waxay leedahay dhibaatada la gaarsiiyey shacabka reer Falastiin ee 1948 kasoo bilaabata maanta oo aynu joognana socota, maalinay maanta uga baahi badan yihiin in ay gaaraan guul iyo gobonnimo iyo madax bannaani ma jirto, cadaaladana ay dhidhibiyaan. Self determination is must. In ay madax bannaani buuxdo helaan waa mid aan markaas aan laga waaban karaynin, ayay tiri, oo daruuri ah maanta shacabka reer Falastiin inay gaaraan markaas gobonnimo iyo madax bannaani, cadaaladana ay dhadhamiyaan. Aanu isweydiinayay tiri, ma waysan xaq iyo xuquuq u lahayn sida bulshada inteeda kale inay cadaalad helaan? Waxaana xusid mudan in Israa'iil markii la yagleelay qorshuhu uu ahaa ee partitionka la sameynaya, la kala qaybinayay dhulkii Falastiiniyiintu 95 percentage ay deganaayeen, sida uu sheegay Professor Ilan Pappé oo isagu ah markaas Israa'iili historian ah, ay deganaayeen oo iyagu ay lahaayeen oo ku raaxaysanayeen, la kala gooyey. Qorshuhu wuxuu ahaa Israa'iilna in la yegleelo, Falastiinna la yegleelo. Israa'iil waa laga dhameeyey, Falastiin lagama dhamaynin. Ma waysan ceeb iyo fadeexad ku ahayn, ayay tiri, Qaramada Midoobay in arrintaasu maanta ay taagan tahay aana laga garnaqaynin? Maxaynu kala bixi karnaa oo nuxuro hadalkeeda ah? Markaad si u eegtid, wax la tuuro hadalkeedu ma laha, laakiin arrimaha muhiimka ee ay taabatay waxaa ka mid ah in aan la oran karaynin waxaan waa dagaal. Waxay hadalkan kula jeedaa Guruubyada iyo wadamada taageera Israa'iil oo le dagaal Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya weeye. Haddaad eegtiin, warbaahintu waxay qortaa "Israa'iili Xamaas war". Markaa saas loo dhigo, Xamaas baa dagaalka wada oo ayagu garwadeenka ah oo kale ayaa akhristuhu u fahmaya aan fahansanayn meesha waxa ka jira, oo warbaahintii dhinacaas ayaa la safatay. Caalamkii oo waddanka Maraykanka ugu weyaana dhinacaas ayuu la saftay. Haatan Donald Trump ayaa qabsaday xilka madaxweynenimo. 20-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ayuu ku wareegayaa. Waxaana shaki ku jiran inuu doonayo inuu dardar geliyo arrintii uu bilaabay ee ahayd Abraham Accord lahaa, ee markaa ku saabsanayd in Carabtu ay ictiraafto Israa'iil. Arrintaa inuu dardar gelinayo shakigaysan kaa gelin. Waayahay, maxaynu kala bixi karnaa? Inkastoo ururka Xamaas 7-dii bishii Oktoobar weerarka uu qaaday, laakiin weerarku 7-dii bishii Oktoobar ka hor ayay dagaaladu socdeen iyo tacdiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Ma aha mid maalintaa keliya bilaabatay. Meesha warbaahinta reer galbeedku ay 7-dii bishii Oktoobar ay toostay waa dood taalla miiska saaran, muddo dheerna laga doodayay. Professor Ilan Pappé iyo weliba Professor John Mearsheimer ay si weyn usoo bandhigeen. Waayahay, maxaynu kala bixi karnaa? Arrintu inaysan dagaal ahayn, in xasuuqa lasoo afjaro, in occupationka cawda loo jaro, in shacabka reer Falastiin xuquuqdooda asaasiga ay helaan, ayatiinkoodana iyagu ay mar un garwadeen ka noqdaan. Hadalkeeda nuxurkiisu meeshuu daaranya waa taas. Nimanka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ee caalamka ee Muslimiinta xukuma ayaga waxba olamaysan harinin. South Africa oon dowlad muslina ahayn garab ku siiya. Wax kale haddaad qaban kari weydeen oo afka ha ka odhanine, ficilu dhaha. Reer Falastiin maanta uma baahna, ayaan leeyahay, daawadayaal, in geley loo geeyo. Waa muhiim oo gaajada laga bi'iyo, laakiin waxay u baahan yihiin shift of policy, in sida loo arka xaaladooda si wax ku ool ah wax loogaga qabto oo istaraatiijiyad iyo siyaasad ku qotonta oo laga biyo dhalinayo. Haddii madaxda Carbeed half ka mid ah ama kuwa Muslimiinta half ka mid ah ay u midoobaan inay arrinta Falastiin wax ka qabtaan oo wadamada ay xiriirka la leeyihiin ay cadaadis ku saaraan, waxaan shaki ku jirin, ayaa leeyahay, inay ka miro dhalin karaan, laakiin lawada dooni maayo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.